Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Saakay reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaab deegaanka Qaayib waa isku wareysteen aan ku dhaho, waa isku ware si fiican oo sharaf leh. Shabaabku waxay leeyihiin 43 nin baa Saleebaan ka dilnay, 5 gaari baan ka qaniimaysanay, Qaayib iyo saldhiggaan weerarana gacantaan ku haynaa, wayna kaa. Saleebaanna waxay leeyihiin Shabaab saakay qorshooda waan ka war helnay, dharbaxshadaan ku dhufannay iyo baktigaan ka jiidnay, ilaa iyo hadda waxaan ku baaxsanaynaa Qaayib, iska daay bannaanka Qaayib baan ku baaxsanaynaa. Marka laga soo taga labada warbixin oo aan qodobka koowaad ku falanqayn doonana, anigu mid baan leeyahay, quburo dhanka militariga oo beesha Xawaadle ayaa Saleebaan oo u baahan tihiin. Maxaan ku yidhi? Hayga degdegine, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu sheegayaa hadday gartahay hadday gardaro taaba. War Soomaaliyey, dunidii baa yaaban, dunidii Afrikaantii iyo Carabtii iyo caddaankii. War ma daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u khudbadeynaya ciidan macawiisley ah, weliba masaajidka Cali Guduud iyo Nuur Dugle kelimaa, Wisil aad oo Baxda aad oo mataqaanaa Maxaas aad oo Balweyne tag, ciidan military macawiisley, weliba fiiri qasnadii rasaasta beenayo Xasan Sheekh uu u khudbeynayo oo dunida waxa ka yaabiyey wax kale maahane. War muuqaalkaa sheergareeya, war adduunkii baa yaaban. Ciidamada rasaasta qoryaha fiiri, qasnada maaragta rasaasta lagama bixin, waa ugu jirtaa. Kow, mid waalanaa macawiisley ku jiri karo, mid cadiifad qaadaa ku jiri karo, mid walaalkiis la soo dilo iska xanuunsanaa jiri karo, ama walaalkiis la bireeyey shabaabka bireeyeen. Militariga mid waalanaa isna ku jiri kara. Kolley ciidan Soomaaliyeed iyo maleeshiya Soomaaliyeed ma idinkaga sheekeynayo. Xasan Sheekh marka jaakadii rasaasta celinaysa ma wato. Kow, buruuf kuma tegin dhulkaas, baabuur caadi iskaga socdaaye. Anugu mid baan leeyahay, qodobka labaadaan ku xusi doonaaye, Xasan inuu geeriyoodo oo dalkan uu u geeriyoodo diyaar u yahay, ama inay Soomaaliya dhaqaaqdo isagoo riski naftiisa u qaata. Ogaada, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa iyo reer tolkay Farmaajo ciddiisana cadabtag weeye. Shabaab waxayba leeyihiinba Shabaab iyo Hawiye, wallaahi Shabaabaan qaadanayna ay dheheen. Waa reerkii familkii uu ka dhashay Farmaajo. Waayahay, qaybta labaada wax badan ku jarjareenaaye aan u soo laabto. Saakii Qayb war baa ka dhacay. Nimankii Shabaab ahaa duulaan saddex geesood ah ayay soo qaadeen. Inta aysan duulaanka bilaaban, salaadii subax markii laga baxay, ilaahay intii dukatay oo muslim ha ka aqbalee, saddex gaari oo qarxi laga soo buuxiyey bay saldhig wiilashii Saleebaan ee naftooda u hurayay Saleebaan iyo Soomaaliba ayay ku dhufteen. Saddexda gaari waa hal sakin, jug jug jug, waad dareemi kartaa saddex qarax oo waaweyn oo saldhig lagu dhuftay. Kadibna saddex jihay ka soo galeen. Halkaasaa laysku fara saaray, waa laysku jilba murxay. Saleebaan ma quusan, qarax ma qoroo yiri, mid labaad ma qoro, mid saddexaad ma qoro. Dagaal faraha loogu gubta halkaas ka dhacay. Isgaarsiinta Qaayib waa go'antao, cid hadda warbixin saxa ka keeni karta ma jirto. Rasaastu way socotaa ilaa iyo haatan aan kula hadlayo. Waayahay, dhanka Shabaab barahooda bulshada warbixinay la soo degdegeen, bayaan bay soo saareen, qoraalay kaga hadleen dagaalka Qaayib oo ka duwan weliba dagaaladii hore. Waxay leeyihiin Qaayib gacantaan ku haynaa 5 gaari oo ciidanka dowlad, anu ciidan dowlad ma aaminsana, Saleebaan aan aaminsanahay, ciidanka dowladda lahaayeen gacantaan ku haynaa. 43 wiil waa dilnay. Shabaab hadday ku dhahaan 43 dilnay, markaas 13 kama badna geerida. Anisaa aaminsanaha waa 43. Mar walbo xisaabta saddex jibaarka waa yaqaanaan, aljabradii ku dheerayaan nimankan ku dhufashada. Waa yahay, Saleebaan dhankooda waa wareystay. Waxayna leeyihin Shabaabka Qaayib gacanta ku haynaa iyo saldhigiiba. Dhowr sawir ee Telegramka soo dhigeen dhufeysyadii iyagoo calankoodii madownaa. Ma dagaal horaa ma kan haddaa ma xaqiijin karo, shacabkayga kulama degdegi karo. Laakiin dhanka Saleebaanka wiilashii geesiyaasha aan la xiriir waxay leeyihiin raggan way jirtaa in saddex gaari ay kusoo weerareen qaraxyo ah dhulkeenna, waa iska difaacnay, cashar baan u dhignay, baktigoodaan jiidnay, bannaanka Qaayib baan kusii raacdeysanayna ay leeyihin Saleebaanna. Wixii wara kulley war qarsoomi maaye, barnaamijyadeena dambe ayaan warkoo fadhiya oo sugan shacabkeenna kula wadaagi doonaa hadduu Eebbe saamaxo. Waayahay, hadal kaftaraan sii tuuray, quburo Xawaadle ah ayaa looga baahan yahay dhulka Saleebaan. Maxaan ku idhi marka? Saleebaanow, Qaayib ma dhufays ayada layska soo weeraraa, aag difaac oo laga ilaalisha miya, mataqaanaa cadaada laga ilaaliya miya? Micnaha raadaarada difaaca cirka ma waxaa ku xidhateen Qaayib oo aad ka difaacaysaan? Shabaabka waxay u baahan yihiin madaxa in laga garaaco.
In lagu duulo, in la weeraro, intaas yaa yaqaan. Marka Xawaadlaan kaga baran, Xawaadle lagu soo duulaayo waayahan ma arkin. Qabiiladan lama xaqiro. Xawaadle asaa ataag ciyaaro. Farmisoonkan Shabaabka ee Saleebaanka aad difaaca ciyaaraysaan kuma fiicna. Shabaab wuxuu ku fiican yahay Gurceelisaan usoo weerari jireen bood iyo Dhusamareeb. Hadda markii dambe ayagaa lagu duulo, dib dambe mu aragteen? Maya. Intaasaan horta u codsaday quburada beesha Saleebaan ee beesha Xawaadle in loo geeyo dhulkaas qaayib, si aan mar dambe usoo duulin oo qaayib ay u noqoto meel ayagaba looga duulo. Haddaa ifahamteen waayahay. War Xasan Sheekh Maxamuud, anigu Wisil baa la yaabanaa, oo Bacdaa la yaabanaa, oo waxaa la yaabanaa Maxaas baa la yaabanaa, oo Beledweynaha la yaabanaa, oo Nuur Duglaa la yaabanaa. Masaajidka Calaguduud, Ilaahay baa idinku dhaarshay, kaftan waa dhiman yahay. Jaakadii qaraxyada iyo ka hortegaysa hadduu qarax dhaco ama haddii rasaas lagu rido ma wata Xasan Sheekh Maxamuud, futushaariyo wataa. Eeg, wuxuu hor fadhiyaa boqolaal wiil oo waxa ay yihiinba la garanayninba. Goore ciidan kusoo biran lama yaqaan. Macawiisle shalay qorigiisa soo qaata oo Shabaab uusan ka xoogi jiray, qorigiisa shalay iska soo qaatay oo aakihiisa wato, Xasan Sheekh u qudbeynaya ka hor balbooba sanadaha wiilashaas uusan garanaynin, mid ma xanuunsan yahay, mid muwaalan yahay, askartu ma fayow yihiin, male riskiyaa la qaatay. Qasnadoodu waa u xiran yihiin, lagama bixin. Aagag iyo dhufeysuu tegey. Madaxweynaha saas u sharfan ee u qiimaha badan ee taariikhda meel dhufays iyo Shabaab meel laga ceeriyay taariikhda madaxweyne Soomaaliya u taga ma jirto, ma jirto. Waxaad soo xasuusanaysaa Farmaajo oo 5 sano aan hal biskoolad ku ridan Shabaab. Khubarada dhanka amniga ee gobolka iyo Soomaalida iyo caalamkana waxayba leeyihiinba taakuleen buu hoos ka siin jiraba inuu la dagaal iska badaayo. Cali Cusub xataa waa daawateen Farmaajo markaa nin Mareexaan uu tegayo madaxtooyada 45 iskaana la marinaa. Nuur Dugle miskaan baa yaalla, Maxaas miskaana yaalla. Xawaadow, war Warsangeli, Abgaalow, masaajidka Cali Guduud iskaan maa dhigteen? Maya. War Wisilma waxaa la dhigay miskaan? Maya. Xasan waa ku dhiirayay. Maxaa meesha kaaga baxa marka? Inaan dhintaan diyaar uho Xasan Sheekh taaganya. War haddaa intaas isla qabtaan muuqaalka like saara, haddaa intaas isla qabtaan ama inay Soomaaliya noolaato bas. Xasan Soomaaliya darteed nin nolosha u dhaafay waa yahay. Haddaad wax fahmaysid, wuxuu ka sheekeynaya Xalane, Allah u naxariistee, iyo siduu calanka soo difaaca ugu dhintay. Hadalkaas nin weyn waaye. Maxaa kaaga baxay? Haddaa inta ku dhintana dalkayga u dhinta waaye. Haddaa fahamteen waay. Yaa Xalane, Xalane meesha ma oolin. Riskiga uu qaadanaya iyo kii Xalana qaataa same ah. Waa inaad saas u fahamtaan. Marka intaas laga soo tago, nimankii Daarood ahaa, anigu Daaroodoo dhan ma haysto, intii Farmaajo taageeri jirtay ee ummadda muwaadinnimo iyo wadaniyad ku qaldi jirtay, maanta waxay maanta inta lays celi waayey oo guurdaradii 15-ka meel laga soo gudbo layska celin waaye, maanta waxay taagan yihiin warkaan meel dheer gaarsiiye. Wallaahi Twitter Space iyo Clubhouse habrihii waxay la fadhiyaan Hawiye iyo Shabaab. Anigu Hawiyaan, Shabaabaan taageersanna. Hawiyow, wake up. Nimankii CBB ahaa ee habrihii ciddaas iyo odayaashii ciddaas ee xataa wax bartay, ee xataa Caashe Axmed Cabdalle ugu horeyso oo mas-uuliyiin leh, Hawiye iyo Shabaab, Hawiye iyo Shabaab, maxaa ku dhahay? Hawiye iyo Shabaab, Shabaabaan taageersana. Waxa weeye Damarjadiid jooga wey, wax ka jira male. Muxuu Hawiye kursiga u fadhiyaa waaye? Xasan haddii waxyi kusoo dega caaw, waxyi, inkastoo Nabi Maxamed alayhi salatu salaam kadib uusan nabi dambe imaanayn waxyi lagu soo dejiyo, hadduu waxyi kusoo dega xataa ciddaas waxay ku yaqaanaan tuug. Ma laga yaabaa inay jiraan dad anaga naga dhasho yar oo Farmaajo weli jecel? Ma jiraan? Maya. Odaygii Farmaajo ahaana aamusnaanta hiilay ka walax tahaye, hal maalin asoo Shabaab ha lagu duulo dhaha ma aragteen? Tuumishwarmo. Shacabka marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya saddex waaye: Shabaab xanaaqsan, shacab faraxsan oo madaxweynahoodu riski u qaadanayo.